Taasi waa dowladdii Somaliland oo qaadanaysa daba dhimasho ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Boorama. Sida oo kale waxaan faahfaahin doonaa qaabka ay u dhacday dhacdadaasi. Waxaynu soo qaadan doonaa ninkaa. Ninkaasi waa nin reer Puntland ah, maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ka mid ah ayuu ka soo jeedaa. Qabiil ahaan waa Majeerteen, waa Ciise Maxamuud. Waxa uu leeyahay waxaan dagaal ka ridayaa magaalada Ceerigaabo ee waddanka Somaliland. Bal taasna waa faahfaahin doonaa. Kaasi waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Ciro. Waxaynu dul istaagi doonaa kulamada kala duwan ee uu la qaatay beesha caalamka iyo dadkiisa halkaa ku dhaqan. Waayahay, kaasi waa jeelka weyn ee magaalada Boorama. Waxa ay saaka ka dhacday shiqaaqo saldhigga. Waxaa gadooday dad maxaabiis ah, dadkaasoo aan xog ku helay inay ka godoodeen qolal iyo wax meelo noocaasay ku xidhnaayeen. Waxaa jirta inay aad gadood weyn sameeyeen oo ay jeelkii inay oo arrimo waaweyne dhacday. Waxa markaas inay jeelka ku hayaan isku dayey dadkii askarta ahaa ee askartii ilaalinaysay ee halkaa joogtay. Waxa uu dhaawac soo gaadhay laba qof, halka hal qofna uu dhintay. Inanka dhintay magaciisa waxaa la idhahaa Axmed Yoonis. Waxaa dabcan aaskiisii iyo magtiisiiba qaadatay cidda uu gacanteeda ku baxay oo ah dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waana taa caddayntu.
Annagoo ku hadlaya afkii dowladda, marxuumkaa halkaa ku dhintay waxaanu go'aaminay in magtiisa ay dowladdu qabto, aaskiisiina waa la bixinayaa, magtiisiina ay qabto.
Ugu horreyn qoyska waanu uga tacsiyeynaynaa wiilkooda kaga dhintay halkaa. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu samir iyo iimaan uu ka siiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu jannada ku kulmiyo. Inankaasi waa inan u dhintay sifo dabcan waxa weeye dee aan kas ahayn oo dee dabcan dil caadi aan ahayn, balse shiqaaqo ku dhintay weeye. Horta dhacdadaasaa Boorama ka dhacday, dowladdiina si wanaagsan ayay u qaadatay iyo maamulkii Boorama iyo dabcan dowladdii dhexeba. Waayahay, haddii aan Boorama intaa kaga nimaadno, ninkaasi waa nin ka soo jeeda maamul goboleedka Puntland, khaasatan Majeerteen, Ciise Maxamuud. Waxa uu leeyahay waxaan dagaal ka ridayaa magaalada Ceerigaabo, nabadna qaadan mayno. Waana ka hadalkiisu.
Gaabood ma aan sheegin qof dambe Ceerigaabo nabaday leedahay kama hadli karo, sababtoo nimanku doco bay leeyihiin, docdooda ha aadeen hadday diidaan.
In aad daawateen baan rajaynayaa. Ninkaasi wuu faantamay, wuu caytamay, isagoo qabiilada reer Sheekh Isxaaq midba gaarkooda u caayaya. Waxa uu ku sheegayey dabcan maanso ayuu dadka ayuu maaragtay akhriyayay. Ninkaasi qabiil ahaan waa Ciise Maxamuud. Waxay dhulballaarsi ka wadaan gobolka Nugaal oo dabcan dee xuduudka Somaliland ah. Xuduudka Somaliland qabiilada dega waa waxa weeye waxa u baalleeya Dhulbahanta iyo Warsangeli marka la dhaa xagga Soomaaliya. Waxaa jirta in qabiilka Ciise Maxamuud ama Majeerteen ay doonayaan in reerka u baalleeya Dhulbahantaa oo leela Xasan Ugaas inay dhul ka riixdaan iyagoo hab maamula isticmaalaya. Waxa weeye galkaa waxaanu ku haynaa dabcan baaritaanna waanu ku wadnaa, gacantana waanu ku haynaa. Waxaa jirta odayaal Xasan Ugaasa oo ka hadlay dabcan dhulballaarsiga lagu wado ee loogu soo gabanayo dhir baanu nadiifinaynaa iyo wax geliyaa dowlad meelaha la xidhxidhaya, balse sida saxda ay tahay in qabiilkaa la idhaahdo reer Somaliland ee Xasan Ugaaska la idhaahdo ee Dhulbahante ee xuduudka lale Majeerteen in laga durkiyo dhulkooda. Waayey iyagoo taa wada, maamul ahaan taa wada, ayaa haddana waxay dagaal sii gelinayaan Dhulbahanti isaguna ahaa Sanaag, gaar ahaan Naaleeye Axmed, iyagoo doonaya dhul aysan degin aynan lahayn, waxa weeye ay dowladnimuhuna ay ku joogi karaan la waa leedihiin waana degtaan reerbaa in leh. Ceerigaabo waa meel caasimad ah, waana caasimadda gobolka Sanaag, balse reerbaa iska leh. Meel laba calan laga taagi kara maaha, meel saddex calan laga taagi karana maaha, meel afar calan laga taagi karana maaha. Waa meel reer dego.
Waa meel reer ku hareereysan yahay, waa meel aan la wada degin, balse cid kastaa guryo ka dhisatay. Marka ninkaasi waxa uu leeyahy ilaa Ceel Afweyn buu ka hadlayaa, arrinkaasu wadaa. Waxaan leeyahay nimankaa Dhulbahante, war ninkaasi intuu idinkana magaalooyin aydaan lahayn idiin tilmaamo, yaanu magaalooyinkiina idinka qaadanin. Waxaan daawaday odayaal ka soo jeeda beesha Xasan Ugaas oo calaacalaya maalmo dhexe. Aad iyo aad baan uga naxay, waayo waa Somalilander. Waxaa jirta in dabcan dee ay Somaliland taariikh leedahay, taariikhda ku abtirsaataana ay tahay dabcan dee waddankan uu Ingiriisku gumaysan jiray iyo xuduudihii uu dabcan gumaystayaashu ay Africa u kala dhigeen. Waxaa jirta beelo ka mid ah beelaha Somaliland dega oo wakti tegey meelaha Talyaanigu uu gumaysan jiray. Beelihii Talyaanigu wuu soo laayey, waana taariikh qoran, inaan hadda ka hadalana ma aha. Marka in beesha Majeerteen ay soo dhaafto xadkeeda oo ay dhulkii waqooyiga la odhan jiray usoo gudubto oo ay dhul riixasho ku samayso Dhulbahante, waa carqalad cusub oo Somaliland la soo darsaysa. Marka ninkaasi waxa weeye qabiilkiisu waa kaa, waxa uu wadaana waa guubaabo iyo inuu majaxaabiyo reerkaa Dhulbahante, dhiig dadka Somaliland wada degana uu geliyo. Laakiin waxaan leenahay waanu ku fahansanay, gacantayduna way ku gaari doontaa insha Allah. Adoon Dhulbahante ka dabala, adoon Dhulbahante ku dhuumanayn ayay gacantaydu ku gaari doontaa haddii Ilaah awoodda la yidhaahdo. Gruubkaana ha laga feejignaado iyo ninkaa, hadday tahay Dhulbahantaha jecel dabcan ee nabadda, haddii xataa dowladnimadu ayna hakin ku yar gelinaba, iyo haddii ay tahay reer Sheekh Saxaaqa dhulkooda ilaashanayaba, waxaan leenahay ninkaa ha la ogaado dagaalkiisa, dagaalku abaabulayaan kooxdaasi iyo guruubada la soo xidhiidhayaan. Dowladda Somalilandna il gaara ha u yeelato. Dhulbahantana waxaan leeyahay dee dhiiga naga dhex daataa ma wanaagsaneen. Nimankaa waxa weeye eegaan leenahay, nimankaa waxaan leenahay il gooniya ku haya curadadiinu, yaan waxa weeye yuusan curadadiina idinka xabaalin, xabaashooda iman maaye. Ninkaana intaasaan leeyahay. Waayo kaasi waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, waa Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu kulamo heer sare ah, dabcan meeqaamkoodu sarreeyo, kolba meel loogu qaabilayaa waddankii Kenya, caasimadiisa Nairobi. Maantana waxa uu kulan la qaatay oo uu halkaas la shiray, uga sheekeeyey qadiyadda Somaliland, kala hadlay dowladnimada Somaliland, hiigsigeeda, hamigeeda, waxa u qabsoomay, waxay doonayso iyo waxay haysataba waxa weeye beesha caalamka. Halkaana natiijo qurux badan ayaa insha Allah laga rajaynayaa. Safarka uu Cabdiraxmaan Ciro waddanka Kenya ku tegey ayaa ah safar gebi ahaanba dabcan aysan weligeed dhicin inay madaxweyneyaashii hore ee Somaliland sameeyaan, ilaa madaxweynihii horreeyey ilaa iyo madaxweynaha uu talada kala wareegay ee Muuse Biixi. Marka halkaa guul baa ka dhacday, guul baana maaragtay halkaa ka iftiimaysa. Waxaana leeyahay shacbiga Somaliland, madaxweynihiina taageera, halkaa guul baa ka soo socota.